Arrinta newska ugu weyn oo saxaafadda ilaa iyo maanta ilaa iyo shalay hadalayeen waxay tahay Manchester United waxay dhumisay dheeman ka mid a dheemanadeedii ama ciyaaryahanadii kuliyadda kooxda ka soo baxay 10kii sano ugu dambeysay kuwooda ugu fiicnaa, inkastoo xaalada qaasa oo ciyaaryahankan kooxda ugu tago statementigii isaga iyo kooxda ay soo saareenba.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan diiradda suuqa. Waxaan kusoo qaadanaa maxaa ugu waaweyn suuqa liibsiga ciyaartooyda maanta la diiwaan geliyey, maxaa cusub, kooxuhu maxay doonayaan, heshiisyadu halkee la kala marayaa. Balil soo dhowow.
Waa maasanta, Xasan.
Boorsooyinka Sacuudi ka waran?
Sacuudiga way joogsadeen, wixii lacaga Yurub waa laga qaatay. Raphael Varane ugu dambeeyey shalay oo ay soo dalbadeen, laakiin isagana u dhahay aniga meel uma socdo, laakiin meel uma socdo been waaye. Baasha haddii marku soo wacatay Baasha nimco kusoo doonato waaye, 30-ka haddaa dhaafsana Sacuudi Carabiga inaa iska aadid waaye.
Oo sii fikira cabaan.
Ninkii ahaa Aymeric Laporte waa tii Al Nasri, isagana caafimaadka uu u mari doonaa, waana lasoo bandhigi doonaa. Neymar waa tii xaflad weyn oo lagu soo bandhigaya la sameeyey. Si guud suuqa kala iibsiga mar kastaba saameyn way ku leeyihiin kuwa Yurub kama baxayaan. Macallimiintu waxay leeyihiin war suuqa kala iibsiga dhayla male miya, macnaha xilli uu xirmaayo Macnaha waxay ka fikirayaanba war ciyaartoy yaa leedan kaga qaadan ciyaartoydii kooxihii joogay.
Dhamaada ma laha.
Waxaa moodaa in la kala celinayo. Waxaa ugu dambeeyey Everton ciyaareen u ciyaaro Dominic Garay oo isagana maanta ilaa beri la filayo.
Garay, Kooxda Al-Shabaab soo
Al-Shabaab yah, Al-Shabaab aa qaadatay. Sidaa darteed marka Al-Shabaab iyo Alahli iyo Alhilaal iyo Alxamduuni iyo Alitifaaq magacyo badan la baran doonaa sanadkan. Xasano, marka la fiiriyo horyaalo waaweyn oo ka shidan yahay ka Sacuudi Carabiya seasonkan marka la qiimeeyo.
Itifaaq ciyaaryahan soo wacday.
Si fiican.
Mataqaana bodyguardka Messi ee Argentine? Mataqaana Ha, waa u diiday.
Si fiican, Rodrigo de Paul. Atletico Madrid.
Laakiin waa u diiday.
Wuu diiday. Maya, ninkan meel wuxuu yidhi Messi aan ka arki karaa rabaa.
Waa ka ilaalin karo.
Hadda Spain wuu ka duulaa, Maraykan uu aadaa, waa Messi ninkan saaxiibkiisa Best friend waaye.
In laga fogeeyo maro.
Marka si guud Rodrigo de Paul wuu diiday. Ninkii Joao Felix ahaa oo akhbaartiisa waatay la socotay, Manchester United mar soo gashay, isaga wuxuu leeyahay Barcelona rabaa. Waxaa soo dalbatay raadi Al Ahli, Al Hilaal. Si guud marka suuqa kala iibsiga, Xasan, ma dhammaado, ma xirmo, lacag way haystaan kooxo Yurub, cabsiya ku jirto, horyaaladii way bilaawdeen, koox walba waxay ka cabsanayaan marka yuusan naaqus kugu imaan, menis lowla kugu imaado, horyaalkii oo bilowday adi suuqa aadan geli karin. Koox yar iyo koox weyna markas waxaa dhiban koox weyn. Koox weyn haddii ciyaaryahan laga qaato inay back up samayso oo rogaal celis ay samayso, ciyaaryahankaas bedelkiisa ay raadsadaan, Waqtiga ku qaadanaya.
Dhibaato.
Arrinta newska ugu weyn oo saxaafadda ilaa iyo maanta ilaa iyo shalay hadalayeen waxay tahay Manchester United waxay dhumisay dheeman ka mid a dheemanadeedii ama ciyaaryahanadii kuliyadda kooxda ka soo baxay 10kii sano ugu dambeysay kuwooda ugu fiicnaa, inkastoo xaalada qaasa oo ciyaaryahankan kooxda ugu tago statementigii isaga iyo kooxda ay soo saareenba laga dheehan karay in wadahadallo muddo socday maamulka Man United ay dhinacyo badan ka fiiriyeen, oo ah dhinaca shirkadaha iyo xaysiinada ay kula jiraan kooxda haweenka oo ninkan ku kacday Mason Greenwood. Laakiin si guud, Xasan, maxaa diidaya ciyaaryahanka haddii dembi la-aan laga dhigo oo la dembi ma lihid arrimihii lagu eedeeyey? Laakiin waxaa markasta kooxda ugu weyn sumcad darada ciyaaryahankaas ku dhacday. Man United waxay u leedahay heritage ama ay taariikh u leedahay kooxda ciyaaryahanka ma weyna. David Beckham aragnay oo markaas ahaa Golden Boy la dhihi jiray 2002gii 3gii, oo uu xidigihii adduunka, macnaha dhanka dhaqaale ahaana kooxda Man United ay ku tiirsaneed, oo xilligaas suuqii Asia iyo Shiinaha iyo Japan iyo kacsanaa, oo markaas Man United ay safara u aadi jirto, maaliyaheedii la iibsan jiray, oo iska baxay dheheen. Macnaha Man United boorkooda waxaa ku qoranba kooxdan waa heritage, waa taariikh, laakiin qofna ma gudbi karo.
Ciyaaryahankan waxaa ku dhacata magaciisii uu xumaaday, taasaa keenaysa inuusan sii joogin meesha.
Magaciisii xumaaday, si fiican. Kufsiyaa lagu eedeeyey, dila lagu eedeeyey, mar rabto maxkamad ma kortay.
Bas waa kaa dhamaatay.
Waa Footballkii waa ka baxday, arrimo maxkamad iyo waxaa gashay kooxdii haweenka. Waxay dheheen marka ninkan darbigu nagu soo boodaa wanaag. Tida kale waxay tahay kooxda Man United haddaa la asaasay, koox Man United ma lahayn 2 sano iyo waxaas wax ka yara dhisantahay.
Gabdhaha, haa.
Gabdhaha.
Cabsiya dareemeen.
Waa cabsiya dareemeen, kacdoonay gudbiyeen, waxay dheheen Weliba kuwa qaranka ugu waaweyn Ingiriiska waxay dheheen annaga waa ka tageynaa xataa Man United haddii ciyaaryahankaas kusoo laabto.
Kan arbacshow gama.
Laakiin u maleeya maayo Greenwood in dhulka dhici doono. Waa ciyaaryahan xirfad leh, waa ciyaaryahan skillkiisu fiican yahay.
Sacuudiga xitaa
Horey u dhici jirtay ciyaaryahan wax lagu eedeeyo uu soo baxo howshiisa uu sii
Jisa laakiin waxay ku abaalmarisay intii heshiiskiisa ku eg 2025 in mishaarkiisa sidaas u qaadanayo.
Taas waa
Maadaama Mendy oo kale lacag aan la siinin oo mishaarki laga joojiyey marka la xiray, laakiin xidigan ilaa koox kale xitaa hadduu hadda aado wuxuu leeyahay mishaarka u soconaa.
Si fiican. Sax waaye. Ninkan sumcad xumada ku dhacday niyo dhibaatada jirta waxay tahay ciyaaryahanka markuu 19 ama 20 uu gaaro, lacag yar uu helo, Tomashoo bilaaba dhaga doorasho iyo katiino dahab iyo laakiin hadday xamaali noqoto hadda Garnacho fiiri dhaga iyo katiinad iyo oo bilaabaya Ciyaaryahanka laakiin hadduu saaro diiradda uu saaro macnaha Hobbigiisa iyo waxyaabaha target ku ah, wuu guuleysanaa.
Kibra. Sida oo Garnacho oo kale. Oo macallin ku xanaaqay. Banooni bas.
Fiiri Ciyaartoy waxaa jirto da'daas markay Ronaldo iyo da'dan ay ahaayeen way xamaalo jireen, Wayne Rooney iyo ma jirin qurxin iyo howlo kale ma jirin, laakiin iyaga waxay ku mashquulayaan tumasho iyo dalxiis iyo baawur gadow iyo dhegedhege iyo.
Dadaalay ku jiraan.
Marka si guud Mason Greenwood xidig weyn oo Man United ka baxa waaye, oo weliba la filayay xidigaha uu Erik ten Hag. Ten Hag waa lagu qasbay ciyaaryahankan in kooxda laga diro isaga. Markasta wuxuu dhahayay waa laga yaabaa inuu soo laabto wiiga soo socda.
Uu rabo asahaan.
Shalay la rabay inuu tababar bilaabo, laakiin shalay baa statementigii soo baxay waan aragnay. Marka si guud suuqa ciyaaryahankaas hadda wuu yaallaa suuqa, koox kale laga yaabaa, kooxaha meelo dhexe oo isaga faa'iidaysan karaa. Liverpool oo anfici karaa, Chelsea oo anfici karaa, Arsenal oo anfici karaa, kooxsan oo anficin waayo markaa talent leedahay koox walbaa ku rabto.
Amrabat Manchester koolkay ku dhageysatay, markaan Liverpool toos u wacday.
Amrabat lacag looma hayo. Man United income dhaqaalaheeda wuu xadidan yahay.
Waa inaa qof fasaxdaa.
Ha, waa in qof ay fasaxdaa. Waxay rabeen McTominay ama Maguire marka la gado 30-ka iyo 60-ka meesha laga helo inay ku kabaan.
in la keeno.
Man United miisaaniyad suuqa ma degsan. Maamulkii waxaad ogtahay madaxweynihii aan leeyahay nimankii iska lahaa reer Glazer inaysan kooxda beebeen ay rabaan inay ugu dhameeyaan. 31 kale Ten Hag u arko suuqa kala iibsiga oo xirmay transferkii, kooxdii lama iibsan, banaanbaxyadii taageerayaasha bilaaban doona horyaalka. Haddana sidii hore oo kale nimankii reer Jasim akoonkii weli lacagtii way ku hayaan. Waxay leeyihiin 7dan bilyan maa naga qaadiin oo kooxdan ka dhex baxdiin si suuqii aan kooxdan iyo wixiidii kale aan ugu samayno. Si guud marka Man United dhaqaale ma hayso. Waxay rabtay kab ku waa macnaha waxa waxay laysku ka keenay kab kab lagu kabo waaye. Marka hadda waa la waayey ninkan, marka inuu raadsado waayo koox kale, Liverpool oo kale. Lambarsai waa ninkan oo tuuqa ka ciyaari karaa waa iska anfici karaa, laakiin ninkan diiradiis waxay ahayd Man United.
Aad u anfaca.
Haddii mar Man United aysan soo wiceynin, Benfica rabtay, Inter Milan rabtay. Marka si guud Amrabat xirfadle weyn waaye aan ognahay koobkii adduunka wacdaro uu ka dhigay Fiorentina, horyaalkii waa bilowday, laakiin Fiorentina way ku adkaan doontaa fasaxitaanka ciyaaryahankan, waayo pre-seasonkii iyo waa fududeed.
Xitaa muu dheelin kulamadaas.
Hadda sicirkiisii qaaliyo noqonaa. Fiorentina inay ka dhiga adeegtaan laga yaabaa inay lacago badan ku xiraan, maadaama ciyaaryahankii bedelkiisa kooxdii inay hesho ay timing ku qaadanayso.
Dhinaca kale Pavard wuxuu aqbalay dalabkii Inter Milan inuu aado.
Benjamin Pavard Man United way dalbatay 35 milyan. Bayern Munich ka dhiga adeegtay. Bayern dhowr ciyaaryahano inay gadaa balantu ahayd lacagtii Harry Kane. Waxay rabeen inay Gnabry iyo Pavard iyo Leon Goretzka iyo dhowr ciyaaryahano inay iibiyaan si lacagaha meesha soo baxo ay ugu yaraan ay u siciistaan.
Soo laabato.
Laakiin Pavard maadaama heshiiskiisana long time uu yahay, uu dheer yahay, Inter Milan lacag ma hayso. Inter Milan waxyaabaha ay ku xuntaa mataqaanaa, hal ciyaaryahan ay kaa soo qaadanaya. Markay kaa soo qaataan 6 sano ama 7 sano ama 5 sano meesha ugu yar ama 3 sano ay bixinayaan lacagtiisa. Tusaale hadda golayaan Bayern ay soo qaateen Sommer, isagoo 6 milyan le 3 sano kala bixinaya.
Waa yaryareena.
Marka Kooxda intaad ma sugi karto kooxaan waaweyn.
Baahi weyn aa jirto.
Marka Inter Milan ciyaaryahan free inay hesho, laakiin markay wax iibinayso Inter Milan waa kooxaha ka faa'iido waayo suuqa.
Lacaga badan.
Lacaga badan. Hadda Onana oo kale free ku heleen, 63 milyan ay gateen. Dhowr ciyaaryahan waxaa jirta saas oo kale ay raqiis ay ku 10 iyo xoogaa ay kasoo bixiyeenoo lacag waaweyn ay ku gateen. Marka si guud Xasan suuqa Bernardo Silva waa tii aan heshiis cusub oo siixay.
Asi iyo Walker sasay rabaan hadda.
Macnaha heshiis kale macnaha wuu kordhinaa heshiiskiisa, heshiis kale oo kusii kordhinaa. Daco nin la dhahaa isagana Man City aa rabtay, Lucas Paqueta iyo Man iyo Tottenham aan raadi West Ham Lacagay isku haystaan oo ma fasaxayso, waayo in West Ham ninkan bilaabasho fiican waa xidiga kooxda ugu qaalisan, bilow fiican ay sameeyeen, niyadda u dhisan, motivation fiican ay heleen, horyaalkii Chelsea dubteen.
Lacag yar isku haystaan.
Marka si guud niyadda u dhisan, marka u maleemaayo inay Lucas Paqueta uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Man City.
City qadkeeda dhexe Phillips oo kalena hadda Bayer, Liverpool kooxaa isku haystaan.
Phillips iib waaye sida macalinka uu sheegay, waayo inta badan hadda John Stones Dhaawac kaga maqan, isaga back up wuxuu u ahaa Rodri.
ciyaaraba.
Rodri yaa bixininba ama roose ka qaadanin kaa dhaawacmin.
Oo line up eh.
Laga yaabo in kulamo FA Cup iyo Carling Cup iyo la safo, kulamo Champions League oo lug labaad iyo.
Oo muhiim ahayn.
Marka si guud Phillips Liverpool way soo dalbatay. Ishe waxaa rabto West Ham, Aston Villa, kooxa waaweyn rabto. Ciyaaryahanka marka koox weyn u joogo koox walbaa rabto, laakiin City kuley Guardiola waa nin aqli badan, aniga u maleema wararkaas xanta suuqa leh waaye in dhedheel ciyaaryahankaas uu ku fasixi doono.
Ku fasixi karo.
Waa City hadda idaa dhaawacay iyo waxa geli kara, way daalan yihiin ciyaartoydii. Waa tii ogeed Newcastle rafaadkii aan naga dhameeyay ka gaartay. Marka ciyaartooyda murqihii ka daalan yihiin, maskaxdii ka daalan yihiin, intaasoo kulana lasoo ciyaara sanadkii lasoo dhaafay joogto ah. Marka ciyaartoyda kooxaha xilligan inay wax kusoo daraan mooye wax ma ka bixi karaan.
Wax ma diraan. Wali aad umahadsan tahay. Diradda suuqa ay ahayd aan kusoo qaadanaynay maxaa cusub maanta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, iyadoo warar kala duwan ay jireen. Maalmaha kale saaxiibayaal intaan sidaan kale soo imaan doono waxaad leenahay nabadgelyo.